Wacdigii Sheekh Cabdirasaaq oo ka hadlay diinta waxay ka qabtana ka hadlay, dhaqanka iyo walaalnimadana ka hadlay, inaan ku koobaan rabaa. Waxaan rabaa aniga waxay noqon doontaa khudbadeyda ama kelmadda aan meeshan ka jeedinayo mahadcelin aan u mahad celinayo ugu horeyn Allah subxaanahu watacaala ee sukaana keena maanta fursadaana na soo gaarsiiyey. Saaniyan, waxaan u mahad celinayaa dadka reer Xananbuuro oo ka kooban bulshada qeybaheeda kala duwan, oo culummada ugu horeydo, guddiyadii kala duwanaay ee arrintan maalmahan kusoo jirnay nagala shaqaynayay, ee waqtiga geliyey, maalka geliyey. Waxaan rabaa inaan Ilahay mahad ka gaarto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhallinyarada magaalooyinka caasimadda Galmudug iyo degmada Cadaada ka yimid ee juhdiga iyo waqtiga bixiya, ayagana inaan mahad celiyo si gaara. Gabdhaha sidoo kale magaalada iyo magaalooyin kale kadib ayagana waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo saraakiisha amniga ee degmooyinka iyo taliya ku-xigeenka madaxtooyada oo runtii ayaguna ayagoo waqti kooban aan ka codsanay inay maanta xafladda nagala qayb qaataan waqtigooda soo bixiyey. Waa mahadsantiin inaan idhaahdo. Sidoo kale waxaan meeshaan ayadana aan ka maray in loo mahad celiyo dhalinyaro uu ka yahay guddoomiye ninka la yidhaahdo Mahad Dayib Guumbe, oo magaaladan maalin hore qurux sawir qurux badan ka bixiyey, dadkan oo gibigood boorar wata ay isku cafiyeen, walaalnimo iyo nabad ku dalbanayaan, hogaaminayaan. Waxaan rabaa dhalinyaradaas, waxaan rabaa dadaalkaas sii wada, ajiri xasanaad Ilaahay ka siiya. Galabta dadaalkiinina meeshaan uu ka muuqda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan Professor Axmed Kulmiye oo meeshaan ka hadlay Head Home Center oo iyaduna dadaal badan nala bixisay inaan u mahad celiyo. Waxaana ka codsanaynaa inta nabadaas aan ku jirno culummo iyo wacyigelin iyo dhalinyaro, sportis, hooyooyin inay qayb nagala noqdaan. Hay-adaha kale ee dowliga ee ka shaqeeya dibheshiintana iyo kuwa kaleba inta waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan magaaladan dhismaheeda iyo horumarkeeda. Reer Xananbuuro waxaan maanta ii wadaa salaan, waxaan ka wadaa madaxweynaha Galmudug. Wuxuu yidhi reer Xananbuuro igu salaam. Reer Xananbuuro waqti badan sida laga soo sheekeeyey ciidamo iyo dhaqaalo iyo wasiiro meeshaan ku naf waayey ayadoo waqti lagu bixinayo, maadaama reer Xananbuuro ay garteen ayagu inay nabadii gacmahooda colaaddii ay ku dhaliyeen inay nabad ku bedelaan, salaanaan ii wadnaa. Waxaana aqbalay anoo madaxweynaha ka wakiila gogashii gabdhuhu dhigeen inuu madaxweynuhu imaanayo kana soo qaybgelayo. Intaas markii laga soo tago, reer Xananbuurow, meesha hadda ay maree, annaka haddaan nahay Galmudug mas-uuliyiinteeda, waqtigii laga sheekeeyaan ingelinay, mana suurtogelin hadda ka hor in lagu guulaysto. Maanta waxa aan ka shaqaynaya waa rabitaankiina. Haddii hadda inta biri hadashaan aad tirahdaan nabadna ma rabno, nololna ma rabno, horta badtiina aad joogaysaa. Nabaddii aad ballan qaadeen oo maanta tiiraanyada iyo caloolxumada aan iskala soo horjeedno Ilaahay ka sheekey karo. Hadda garabkeyga waxaa fadhiya Yaxyo Cali Caleen oo aabbihiis meeshaan uu ku dhintay colaadda iyo dhibaatada meeshaan ku dhaca dad ku dhintay kamid a 8 sano dalka ka maqnaa, Xananbuuro maanta jooga. Wuxuu u joogaa inuu nabadda iyo walaalnimada aabbihii dhalay oo qaaliga ku waayey inuu qayb ka noqdo kana shaqeeyo diyaar u yahay. Waxaan sidoo kale arkaa Cabdiqaadir Daara Aadan oo labadiisii walaal oo ka yara, labadiisii walaal oo ka weynaa ku naf waayey meesha ku dhinteen, maantana u diyaarsan inuu nabadgelyada iyo wada nooloshaha ka shaqeeyo. Marka see u aqbalaysaan marka ninkii aabbihii iyo curadkiisii iyo kii ka yaraa waayey nabaddii oo uu raadinayo? See u aqbalaysaan qof meel kale ka yimid oo Carfuudo ka yimid ama deegaan kale ka yimid inuu yidhahdo nabad qaadamaysaa? See u aqbalaysaan? War ilma adeerayaalow iyo hooyooyinow iyo walaalow, nabadda qofkii aabbihii waayey, walaalkii waayey ou raadinayo, maanta adinka qof kale yoosay ka sheekayn, qof deegaan kale ka yimid yoosay ka warbixin. Annaka waxaana fududeeyaal, waxaan ku shaqaynaynaa aragti Cayre Saleemaan ku shaqayn mayno, aragti kalena ku shaqayn. Waxaan ku shaqaynaa aragtida reer Xananbuuro, dadkooda wanaagsan. Waxaan meeshaan rabaa inaan ka ballan qaado, aniga waxaan kamid ah guddigii loo xil saaray dhammaystirka nabaddii Cayr Saleemaan oo laga gogosheeda la dhigay magaalada Dhuusamareeb ee uu dhigay madaxweynaha Galmudug. Gogoshaas gogosheeda labaad waxay ahayd bishii sideedaad in la dhigay degmada Cadaado. Waxaan rabnaa qof jooga iyo qof maqab in laga dhaga qaado. Waqti kooban ayaa gogoshaas lagu dhigaa, waxa reerka dhex yaallana waa lagu dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay idmo. Toogashada iyo sharciga in lagu dhaqmada xildhibaanada meesha ka sheegtana gogoshaasi ka soo baxaysaa. Qof kaste ee tabasho qabaawo gogoshaas ha yimaado oo Cayra Saleemaana, yowse Xananbuure la soo aadin, yowse nabadgelyada Xananbuure isku khataarin. Gogoshaas ha yimaado, in lagu xaliyaa la rabaa.
Ganacsato, dowlad, cuqaal, culumo, gogoshaas diyaar ku yihiin. Reer Xananbuurow, haddii layku marsiyoonayo gogosha, gogoshiyaas dhici diiday, aniga guddigan kamida gogoshaa waa dhacaysaa, arrintan waa lagu dhammaystirayaa. Yaan laynku khataarin, nabadiina lagu khataarin. Yaan checkpointigii uu sheegay ninka la yidhaha Sheekh Cabdirasaaq yaan laynla soo doonan. Waa dheereeyey, waqti ka badan inaan helay ahayd, laakiin waxaan ii ogoleen waqtiga. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro guddiyadii deegaan ka shaqaynaya sidiisa sidaa u shaqaynaysaa. Ciidamo amniga kuwii hore u joogaa la soo xoojinaa. Waxaa kaloo jira laba guddi oo dhallinyara oo Cadaado iyo Dhuusamareeb ka dhisan oo la howlgeli doona guddiyadaas. Dhammaantii waxaa marjaciin ah markii la yidhaha xagga siyaasadda ood kula soo laabanaysaan guddoomiyihii Faarax Diiriya wakiil nooga ah. Markii la yidhaha Xanan Buurana, Sheekh Cabdirasaaqa marjac nooca. Wixii ku qalloocan Sheekh Cabdirasaaq u sheegaysaa. Haddaad amni iyo xog u baahataan, haddii dowladda wax alla waxa dowladda ugu baahataan, waxay kala soo xiriireysaan guddoomiyaha Faarax Diiriye, guddigii hore u shaqaynayay, magaalada ka shaqaynayay, iyo labada guddi ee dhalinyarada aan samayn doono. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro oo gabagabadii kusoo gabagabeeyey maamulka Xanan Buure loo dhisaayo. Mar kale haddana saan isu soo laabanayna. Dadaa waxaan ka maqlay dadaa kor nagala keenaa iyo waa nagala tashaday iyo taladu. Haddaad nabaddii qaadateen, waxa aad ka hadasheen oo horumarkaan waxay ka dambeeyaan nabadday ka dambeeyaan iyo maamulka. Maamulku reer Xanan Buure ka imaanaa, taladiina adinkaa iska leh, qayban ka noqon horumarkii aad codsateen. Waxaa maanta nala jooga wasaaradda qorsheynta oo wasiir ku-xigeenkeeda nala joogo, dhalinyarada ka socota oo samaynaysa Galmudug oo dhan ka samaynaysa xog aruurin. Xananbuuro shalay waxayna lama imaan karo. Maanta markaad tiraahda nabadaan rabnaa, hadda waxaa socda khubaro ka socota wasaaradda qorsheynta oo xog aruurin samayn doonta. Magaalooyinkay tegi doonaan, guri kastay gargaraaci doonaan, dadkay warsan doonaan in loo fududeeyo oo la dhegeysto oo dadka waxa cabashadiina iyo dhibaatada maanta halkaa ka sheegaysaan inaad qof u sheegtaan rajaynayna. Waxaan rabaa.